Libintiis waan qiraa. Dayax Dalnuurshe maanta libintiisaan qirayaa. Waa gangster, gangster dhalay, waana ka adkaaday ciyaalkii yaryarka ahay ee ku hayay Somaliland waa wadan. Waa ka adkaaday, meel intuu saaro istaaki ridi.
Landheer waa dhowahay.
Heshiiskaa la sheegaayo baraha bulshada la wado, adi iyo Mrs Morla, maxaa ka leedahay?
Niyow, wax heshiis la yidhaaho meeshan ka jiraa ma jiraan. Wax heshiisoo dhacayaana ma jiro. Magaxaan leeyahay guryaha isla.
Waryaadheen, anigu waxaan la yaabay dadkan aroosyada iyagoo aan looga yeedhan ishor cawlaya, intay suudhadh waaweyn iyo fodado waaweyn soo qaataan, markii la celiyana baangadaha soo qaadanaya. Xalay aroos baanu daawanayn waxaan.
Gabadha yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta, boqol boqol bay kusoo karaysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneene faraha dhexda ka muskanaya masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama.
Runta anigu runta anu loogu imaanaya, mafahmi? Cali Sakin runta uu sheegayaa de. Yah, waxaa uga qayr badnaa inuu la heshiiyo wiilkaas Saalax Sanaaga oo abtiga uu yahay. Wiilkaas Saalax Sanaag la yidhahdo oo afka gaaban oo miskiinka ah oo Soomaali meel walbay joogtana dagaalkiina maaragta.
Maxaa dagaal idii geeyey? Maxaa feeri farlaab idii geeyey? Haddaa fanaaniinta reer Somaliland oo sidaas u jilcantihiin oo Dayax Dalnuurshe ag gacmaha u horsanaysaan oo leedihiin adaa naga mas-uula, dalkeena caay, dadkeena caay, calankeena caay, adigana waa ku jecelna haddaa leedihin, marka hore xawla dagaalaysa.
Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, Dayax baa Dayax ka hor aarka miya garanayseen? Hadduu aarka iyo Dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay ma taqaanaan dagaalka? Waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi mar walba uu ku jiro dagaalka.
Sidaad kula kulantid oo aad kula haystid waa kugu dulinimo, waa ceeb wey, waa ceeb wey, waa ceeb wey.
Tiim xan aroos qof dhiganaya xan ka sugay maalintiisa farxadda, qof aroos ee farxadda u tahay baad rabtaa in xan laguu keeno, ma fahmaysaa? Calaa fanaankiiba waqti oo leeyahay.
Waar waanu haynaa anagu, caddayntiisana waa haynaa warqad.
Ya.
Arooska Natasha.
Arooska Nataasha dad badan baa dee ile fanaaniintii oo dhan baa joogay, dad badan baa waxay damceen inay iska yimaadaan saalay raalli ahaada.
Horta Fiiri bal, sug bal, aniga bal horta aniga waxa igu jira hal mar aan dhehe.
Hay, dheh hadal.
Arooska Natasha fanaaniintu waa is wada dagaalsanaayeen, see loo soo wada gala? Siyo war animaba ka warqabin.
Weli lama soo wada gelin.
Ay ku soco.
Xanta ku heshiiye nacala aabihin ku yaale.
Haye waaye.
Waar waad ogtahay inaynan Kalo Allah ilaa rabbi.
Hal hal aan u qaadano.
Horta fanaaniintoo dhan ma soo wada gelin. Qalinle iyo waxaa joogay Cabdidhaanto iyo Wardakayf iyo waxaa joogay, ii sheeg fanaankii kale.
Rooda Keef.
Rooda Kayf. Adigu afar fanaan baa gudaha u jiray. Afartaasi markay heesto inta hore, markay dharku soo bedelato, afartaasi meel baa lagu haynaya, gaari saarifaa la saarayaa, laydhaa lasoo siinaya, afar kalaa lasoo gelinaya.
Cali Dhaanto, Cali Dhaantana ku darnaaya.
Haa, Cali Dhaanto de waa sheegay.
Cali Dhaanto way dhahdo, way
Cali Dhaanto, ma fahantay? Laakiin isku meel lagama wada keenayo.
Xamar weeyaan ordan.
Waraa ii kaadi, ii kaadi, ha degin yaa qooqaagow. Niisha Collection gabaray ugu qorantaa soo fiirina. Arooska may joogtaa mise meel kale? Sug.
Orod soo fiiri waaye.
Way joogtaa, way joogtaa. Gabadha iisu sheergarinaysa soo maha, qooqaago?
Mana ku sheegatee?
Gabadhii arooska joogtay soo duugay.
Haddaba maa garan maayo, xani baa farabatee. Malyuunay, fanaaniintii oo dhan waa laysu wada keenay. Haddii baydankeeda leeyahay, fanaaniinta qaar baa bareefad lagu wada heshiisiiyey, fanaaniinta qaar baa la wada hadashiiyey 90%, fanaaniinta qaar baa weli hoosta iskala dagaashan. Waxa
Adiga su-aasha lagu weydiina, adiga Dayax Dalnuurshe iyo magaalada Muqdisho waa ceesay, maxaad u ceesana micnaha muxuu ah ceesay adiga su-aasha.
Wallaahi Cali Sakiiraan aqoonba ilaaha ku dhaartay xataa ana
War ninkan may
Anani kaas Dayax Dalnuurshe anaa kule mucaarad.
Afkaaga laba erey ka soo baxeen, afkaada meeqa caraba? Afkaada meeqa caraba?
Mucaaradka ugu weyn ee mataqaana anaa ku sheegi Ugu weyn.
Afkaaga meeqa caraba? Dadaalo fiiri, afkaaga meeqa caraba?
Mucaaradka ugu weyna ninkaas waan ahay, haddaan ku sheegayaa. Mid qadyadeed baan anigu ku haystaa, anigu soo wajahayo reerkaygu wajahay, laakiin adi reerkaagana ma laga hadal. Laba nin oo mataqaanaa iyagu is haystay ayaa mid taageeraysay, ninka la rabay si diiniya loo wareystaa saaka oo adigu waa, laakiin waad ka warwareegaysaa arrinkii, waa ka dhacaynaa.
Su'aala ku weydiina, Dayax Dalnuurshe soo reerkaasa wax ku dhahay, sheeg.
Reerkaaga siduu wax u dhahayaa?
Reerkayga leedahay qabiilka waay.
Aniga reer Sheekh Saxaabka ahaantayda anigu kommentiyana isagoo
War reer Sheekh Isaaq hadda fiiri, adinka ma fiiri, marna hay dhihin qabiilaan nahay, marna hay dhihin.
No, Isaaq baa kaale. Anigu waxaan kuri qaran ahaana ninkaas wuu ii galay, qaran ahaana wuu ii galay dabaasha.
War ninkaa fiiriya laqdabada uu wadaa waxay tahay hadlo, waa dhamaystay, hadlo dee lajanow. Wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo maskax ah. Fiiriya, Dayax Dalnuurshe ku qabiil ma tihide, maxaa u taageeraysaa? Laakiin aniga Somaliland maadaama soo cay reer Sheekh Isaaq waa Somaliland oo dhanba. Hadda fiiriya suu dhigaayo waay. Reer Somaliland oo ka hadlay reer Sheekh Isaaq ayuu maya aan dhamaysta hadalkayga iga dhex galin. Reer Somaliland hadda wuxuu noo cadaynayaa inay tahay Isaaq bas inuu yahay Somaliland. Okay, Dayax Dalnuurshen waxaan ku weeraruu taagan yahay qabiilkaygu soo cay. Haddaba qabiil muusan cayan Dayax Dalnuurshe. Reer Somaliland jawaabuu siiyey, ficilkana adinkaa keenteen, jawaabtiini baa laydin siiyey.
Aarka caan wuxuu ku noqday Dayax baa la dagaalay. Ilaahay baana ku dhaarshay, Dayax baa Dayax ka hor aarka miya garanayseen? Hadduu aarka iyo Dayax heshiiyaan, khalaas, waa dhammaaday. Ninka kaloo meesha ka qadayay mataqaanaan dagaalka waa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi mar walba uu ku jiro dagaalka nimanka dagaaltay, mar kastoo la hadal hayo, haddii wixii la wada heshiiyo, boring bay noqonaysaa. Mid la hadal haynaya ma jiro, mid qadeynaya ma jiro, mid fanaan codkiisa u gadmaya ma jiro. Dadku waxay ku qadeeyaan ama ku sheekeeyaan waa marka buuqa iyo qaracda laisku furo. Haddii aan la isdagaalsanayn, haddii aan la isku buuqayn, te cidna waxa weeye. War CKC gaaga sheegaysaan muxuu ahaa niyo? Waaba dafiray, maba aqaanba CKC, CXC maba aqaanba aniga. CXC yaa waaye ay soo qoraysaan ka hadal ay leedihin, maba aqaan aniga, waaba dafiray. Ka waran? Waaba garan waayeba, ma wadi karo intaa ka badan. Hal laxanaa lagu celcelinaya, hal laxan maalin maanta dhan wadaa, hal laxan baa lagu celcelinaya. Hal laxan baan wadi karaa? Waa daalayay. Hal libaaxna ma dirayo, hal laxanna waa wataa. Maxaan ku difaacnaa marka? Ma hal laxan baan caawa celcelinaa? Warniyow, ninkaasi wax fiican meesha la yimaado, haddii kale anagu doonta waa ka degnay, doonta annaga waa ka degnay. Awalba keligayaa waday, keligayna waa ka degay. Waa dhamaatay, saas dhamaatay. Waxaan ilaa taxqiiq baanu leenahay. Qofka la wadi karaa waa qofkee? Qof waxaa la wadi karaa yani kow, dadku waxay ku caayeen bedela. Markii lagu dhaho hal laxan baad leedahay, hees lagu soo qaado, waa inaad laxanka bedeli kartaa, waa inaad bedeli kartaa. Haddii lagu dhaho hal miraa ku celisa, waa inaad midhaha bedeli kartaa. Laakiin haddaad wixii adiga hadda lagugu caayay, haddaa isla wixii ku celisid, haddii isla wixii waxa weeye waa sii adkaanaysaa. Wixii ninka wixii la soo taagan yahay, mulaaxo mulaaxo, haye haye, utuuba raac utuuba raac, haye, kumaa damay kumaa damay kuma, waa hal laxan. Marka inaad hal laxan caawdha laguma celceliyo, caawdha ma hal laxanaa lagu celcelinaa? Marka horena naga tagana weerare annaga niyo qof yow.
Assalaamu calaykum jeneraale.
Ismaaciil Aarka, Dayax Dalnuush, Cali Saki, Marwaan Yare, Maxamaam, fanaaniinta daa'irka oo dhan adi macnaha Habboon Nuura, gabadhii kaleeto maxay ahayd ayadan mataqaanaa oo aadka qurxaneed. Dayax ma jooga? Haa, Dayax saakoo dhoof wuu joogaa, heystuuba soo qaadaba shalan asaa sheegay. Adkaat xaalku caadi wuu adagya. Caawa lays wada arkaa. Marka fanaaniintu, marka midaan leeyahay fanaaniintu, waxaan leeyahay caawa jaanisa ku heshiisaan haysataan. Caawa jaaniska ku heshii laheedeen aa haysataan, heshiiya. Awalba meel isku soo martaana leedeen, fiidiyo isku duuduubaysan, commentiga ku wada suuroonayseen, soo maha? Caawa hal hab ha lays siiyo, ha lays cafiyo, macnaha ha lays cafiyo. Haddii caawa lays cafi waayo, meeshaas cuqdada jirta cuqdad yar ma aha. Okay, marka caawa hoolaa la isugu yimid, dhallinyaraa la yah, fanaaniinaa la yah. Ninkii raba nin kale inuusa salaamin ha soo dhaqsado. Dayax Dalnuurshe, haddaa lagaa soo hormaro dadka adaa salaamaysid, waa ku jabaya meeshaas. Kusoo hormar hoolka si lamada Ismaaciil Aarka. Hoolka haddii lagaaga soo hormaro, Dayax Dalnuurshaa salaamaya macnaha. Hoolka yaa lagaaga soo hormarin. Aniga dadaa isla dagaashanaana meel u raaci jiray, weydiiya. Aniga qofka intuus hoolka gelinaa galaabo dalaq haye. Ninkii yimaadaa dad salaam mogta, ninkii joog dad ma salaam. Hoolkaas qofkii looga hormara dadka kale asaa salaamay macnaha. Adkaat Adkaat markay gabadha tiraahdo, markay tiraahdo Natasha, waxaan jeclaalahay hees in laga qaado, Dayaxa ii qaaday. Hay, fanaaniinta kale dhan bisa soo galaan, fanaaniinta bisaa loo baahan yahay. Videogan waa mataqaanaa, waa aroosada iyo fanaaniinta. Haddii la yidhaha kahor, videogan keliya waxaa la rabaa in laga duubo fanaaniinta iyo aroosadda. Ha loo kala baneeyo meesha. Cakuy meeqa fanaana is arkayso saa afkaa been laga qoslaa, saasaa loo dheelaa, intaana madoobaa laga yahay macnaha. Adkaata Natasha sidee u gashay, sidee fanaaniinta Natasha u gashay?
Horta mid baan idiin sheegaya, niman yahow, niman fanaaniinaad ahaydeen, niman fanaaniinaad ahaydeen. Shalay waxaad isku qabateen cidina ma oga. Ma aroos baad isku qabateen? Ma lacag baad isku qabateen? Ma anaa kaa cod wanaagsan baad isku qabateen? Cid war ka haysay ma jirto. Laakiin maanta waxaa ceeba oo dulinnimaa inaad aroos dartii aad ku heshiisaan. Adduunka kama dhacdo rag isdagaalay, waxay isku dagaaleenna aanan cidina ogeyn, oo haddana la soo shir taga aroos baana heshiisiiyey, gabadh yar arooskeedii baanu ku heshiinay. Oo markii hore ma aroos baad isku hayseen? Oo markii hore ma aroos yaroo basiida isku hayseen? Berri aroosku hadduu dhammaado, ma bartiinni baad iska sii dagaali doontiin? Ma caydiinni baad sii wadan doontiin? Heshiiskani ma heshiis kumeel gaadha?
Waryaadheen, anigu waxaan la yaabay dadkan aroosyada iyagoo aan looga yeedhan ishor cawlaya, intay suudhadh waaweyn iyo fodada waaweyn soo qaataan, markii la celiyana baangadaha soo qaadanaya. Xalay aroos baanu daawanayn, waxaanu islahayn fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniinta Soomaaliya iyo fanaaniinta caalamka iyo waxaa la heshiisiinayo, qalbiga isgelinaya daawada. Dad baaba intay suudhadh iska soo xidhan, foodada waaweyn soo hor cawlaya arooska oo la celinaya. Hadhow marka la celinaya baangado arooskii naga foodaynaya. Yaa akhi, aniga dadkan aroosyada dib dambe yaan loo keenin. Midda kale, qisada dhacda waxa weeye, waxaanu ka raysanay midda kale anagii reer community kii 10,000 la oran jiray oo kamera walba saa u hoosgeli jiray arooska. Xay baan u daawan xaraabaha dhish la iskelayo. Allah Allah, muuqaalka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Xalay toole arooskana fanaankii ugu heesta macaanaa commenti nagula soo wadaaga. Wixii aan ka tegana idinkoo reer commenta ku daraya.
Fanaaniinteennii oo dhan waa la soo kiraystay maanta. 27 fanaan baa lagu soo kiraystay $2,000. Gaajada ka jirta Soomaaliya, kuwii inoogu caansanaa boqol boqol dollar baa lagu soo kiraystay. Gabadh yar oo kareenka gadaa soo kiraysatay. Innaa lilaahi wa innaa ila ilaahu geen baa noo wada dhegan. Ilaahu waddankanaga nabad naga dhig. Ya Ilaahayow, waddankanaga Ilaahu nabad nooga dhig. Kuwii noogu caansanaa boqol boqol dollar baa lagu soo kiraystay maanta. Indhaxumada aniga aan arkay, boqol boqol baa lagu soo kaxay. Hargeysa laga soo kiraystay. Hargeysa ma Oroma waa la soo wada kiraystay dhammaantood boqol boqol. Fanaan boqol ka badan qaadanaya male. Bal hadda Dayax Dalnuurshe Xamar buu $100 ooga yimid Nairobi, waa 100. Gabadhaa yaree maskiinta ee kareenka gadda ka ballaari u ballaarida ku jirta boqol boqol bay kusoo kiraysatay kuwii noogu caansanaa. Okay, kuwa aan noogu caansaneen ee faraha dhexda ka muskanaya masaakiinta ah ee suugada markay usoo urta xaafadaha gelaya, bal ayaguna ka warrama. Ayagu yaa u maqan? Gaari gacanlayaashii iyo xamaaliintii iyo dadkii danyarta ayaa u maqan. War waddankan, war waddankan, war waddankan hala dabar qabto. Soomaaliya hala dabar qabto. Soomaalinimada ilaaliya, calanka buluugga ilaaliya, ilaaliya. Inkastoo reer Somaliland waa jabeen in badan bay Somaliland waxay tiri.
Maxamed Maame iyo Dayax Dalnuurshe oo isla socdo miyaa hal mar hoolka soo wada galay mise waa indhahayga?
We are all brothers. Dhammaanteen wada walaalaana. Aniga guushiinnu guushii idinka guushiinaan idinla leeyahay. Guushaan gaadhaad ila leedihiin. Win win choice. Innagoo taa helayna inaynu maaragtay.
Ninkii Dayax ahaa waabuu ku faraxsiiyo dadka inuu meel la istaagaba, oo wuxuuba taagan yahayba Maxamed Maame iyo Cali Zaki iyo Mustafa Kante inaa caawi meel iskugu imaan oo ku faraxsanahay.
Oo inoogu yimid magaalada Hargeysa, Cali Saki, Maxamed Maame, Roda Keef, Mustafa Kente iyo saaxiibkeen Cabdalla Jamaal, oo dhammaantood aan ku wada faraxsanahay halkaan aan isla wada joogno, aan wada sacbino.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guriga ku dumi, guriga Xasanoo malay, guriga ku dumi, guriga Xasanoo malay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Madayaxow, dadkii aad shalay lahayd Amxaari caabudaan maa maanta leedahay waa ku faraxsanahay inaan meel lasoo istaagay? Adigii shalay lahaa Amxaari caabudaan oo adigin lagu dhahay Xamaraan Amxaarka jecelnahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Midda kale, maxaa loo lahaa xalay Fanaaniintu waa la kala qari iyo halaalay oo soo galayaan, waaba kuwaana isla wada taageen, isla heesooyey. Say wax u jiraan? Wixii ma beenay ahaayeen? Dad baa hadda xalay waxaan ku dhufay. Anigna saaka markaa soo kaxa farees ku daawaday alaabta iyadoo lasoo duuduubay dhan tartiibteeda, wixii xan oo dhan saaka la ogaayay. War aad salaamatii dhamaantii muuqaalka diiso gaar meel dheer gaarsiiy ciwaankan fulan oo dhaca.